Waa nooc ka mid ah bakteeriyada taas oo lagu magacaabo H. pylori ama Helicobacter pylori. Waxay awood u leedahay inay ku noolaato caloosha iyadoo adeegsanayso dheecaan ama enzyme lagu magacaabo urease si ay ugu nabad gasho aashitada badan ee caloosha, halkaasna iskugu badiso. Balse sunta joogtada ah uu jeermiskan sii daayo ku sii daayo caloosha iyo falcelinta nidaamka difaaca ee jirkeenna waxay daciifiyaan ama dhaawacaan xuubka caloosha, taasoo ugu dambeyn keento in xuubkan u nuglaado aashitada caloosha, sidaasna ku samaysanto boog calooleed. Ugu dambeynna, haddii aan xilli hore lala tacaalin, qofka dhaxal siiso dhiigbax gudaha ah, sida hortiina ka muuqata. Fadlan booqo dhakhtar haddii aad dareento bog xanuun, lalabo, matag ama shuban iyo dibiri iyo wax la mid ah, si loo xaqiijiyo jiritaanka xaaladdan ka hor inta aysan xaaladda faraha ka bixin. Asalaamu calaykum.